Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu soo galay Koobaan ganacsiga asigoo ah kuray 12 sano jir ah, wuxuuna dadweynaha ka iibin jiray bacaha madow ee qashinka lagu guro. Kolkii uu jaamacadda ka qalin jibiyeyna, wuxuu galay suuqa tiknoolajiyadda, wuxuuna suuqani ka gaaray meel sare oo wuxuu ka mid noqday ragga ugu hodansan dunida. Haddana waa maalgeliyaha iska leh mid ka mid ah kooxaha kubadda kolayga ee Maraykanka. Dhanka kale, wuxuu sii wataa ganacsigiisa dhanka tiknoolajiyadda. Haddaba waa kuma Koobaan, siduuna ku gaaray halkaani oo maanta joogo? Wuxuu dhashay Mary Koobaan bishii Juun 31-deedii sanadkii 1958-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Pittsburgh ee ka tirsan wilaayada Pennsylvania ee dalweynaha Maraykanka. Asalkiisu waa Ruushaan oo awowgii Morris Jobanski ayaa dalka Maraykanka muhaajirnimo ku soo galay, wuxuuna ahaa ganacsade warata ah, halka aabbihii ahaa farsamayaqaan ku wanaagsan qurxinta gaadiidka, gaar ahaan hagaajinta kuraasta. Shaqadan oo aabbaha 50 sano ka shaqaynayey, islamarkaana wixii ka soo gala carruurtiisa ku biiranayey. Inkastoo xaaladda qoyska sidaani ahayd, haddana Koobaan wuxuu jeclaystay inuu nolosha halgan adag la galo. Sidaas daraaddeed, asigoo 12 sano jir ah oo ciyaal iskuul ah ayuu bilaabay in dadweynaha magaalada Pittsburgh ka iibiyo bacaha madow ee qashinka lagu shubo, wuxuuna ganacsigan yar Koobaan u suurageliyey inuu iibsado waxyaabaha yaryar ay u baahan yihiin ciyaal iskuulleyda, asigoo aan lacag weydiisanin aabbihii. Oo waxaa ka mid ahaa waxyaabaha uu Koobaan awooday inuu iibsado kabaha lagu ciyaaro kubadda cagta iyo kuwa lagu labisto. Markii uu u gudbay dugsiga sare ayuu Koobaan bilaabay inuu jaamacadda Pittsburgh ka qaato duruus cilmi nafsi ah, cashiradaasi oo Koobaan wax badan ka faa'iiday. Kolkii uu dhammeeyey waxbarashada dugsiga sare, wuxuu hore u sii galay jaamacadda Pittsburgh, laakiin sanadkii labaad ee waxbarashada jaamacadda ayuu Koobaan ka wareegay jaamacadda Pittsburgh asigoo u beddeshay jaamacadda Indiana. Koobaan ayaa markii uu ka mid noqday ardayda jaamacadda Indiana ku adkaatay bixinta qarashaadka waxbarashada. Si uu mushkiladani ugu baxo islamarkaana uu u helo lacag, ayuu bilaabay inuu dhallinyarada xiiseeya qoobka ciyaarka baro ciyaarta jeeska. Muddo yar kadibna kor ayuu u kacay oo wuxuu ku soo baxay wiil ku fiican agaasimka xalfadaha. Shaqadani Koobaan waxay u suuragelisay inuu helo xoogaa lacag ah, dhankan kalena uu awoodo inuu gebi ahaanba iska bixiyo qarashaadka waxbarashada iyo midda noloshiisa caadiga ah, taas oo aabbihiis u sahashay inuu isku dhibin inuu wiilkiisa lacag u soo diro, maadaamuu isdabaray islamarkaana uu abuurtay shaqo. Markii uu dhammeeyey waxbarashada, wuxuu Koobaan ku soo laabtay magaaladii uu ku dhashay ee Pittsburgh, wuxuuna shaqo ka helay shirkad ka ganacsata agabyada korontada ku shaqeeya. Hal sano kadib wuu isaga tegay shaqadii, wuxuuna aaday magaalada Dallas, halkaas oo shaqo ka helay shirkad ka ganacsata softweerada. Mar labaad ayuu haddana Koobaan isaga tegay shaqadii, wuxuuna kolkaani ku soo baxay khabiir ku xeel dheer dhanka kombiyuutarada, wuxuuna aasaasay shirkaddiisii ugu horreysay ee lagu magacaabi jiray Micro Solution, taa oo markii dambe uu ka gaday shirkadda CompuServe. Meel ma fadhiisanin ee wuxuu u kuurgalay dhanka internetka, wuxuuna dareemay inuu internetka macaash badan leeyahay. Sidaas daraaddeed wuxuu aasaasay shirkad lagu magacaabo AudioNet, taas oo iyadoo adeegsanaysa internetka si toos ah u tabin jirtay ciyaaraha. Markii dambena uu Koobaan magaca ka bedelay islamarkaana uu bixiyey Broadcast. Wuxuuna Koobaan si heer sare ah u fahmay ganacsiga, mar kasta wuxuu isku dayi jiray inuu helo macaash badan. Sidaas daraaddeed wuxuu shirkaddiisa Broadcast ka iibiyey shirkadda Yahoo, wuxuuna Koobaan Yahoo ka qaatay lacag aad u badan oo gaaraysa $6 bilyan. Koobaan ayaa sii watay socdaalkiisa ganacsi, wuxuuna iibsaday koox kubadda kolayga ciyaarta oo lagu magacaabo Dallas Mavericks, wuxuuna ku gatay adduun dhan $285 milyan, wuxuuna ka dhigay kooxdan kadib markii uu maalgelin xog leh ku sameeyey koox saameyn ballaaran ku leh ciyaaraha kubadda kolayga ee dalka Maraykanka.